Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla iyo weliba sheekooyin kale oo xiiso badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta, umuuro dhowr oo ku saabsan nadiga kubadda cagta Manchester, Liverpool iyo naadiyo kale oo sheekooyin waaweyn aan idinkaga haya caawa, isla markaana soo ururin doono, balse waxaanu ku bilaabi doonaa.
Now sports. Bɔɔl a yɛbɛbɔ no aburokyire, English Premier League, Manchester United.
Waxaan filayaaba hordhaca inaad ka garateen, isla markaana warkan maaha Man United mid u wanaagsan. Horta qolyihii la dhihi jiray Manchester United baryahan waa ka jajaban tahay, xaalkooduna ma qurux badna. United warar baa hadda waxay tilmaamayaan ninkii Erik ten Hag ahaa isagu malagiisii inuu galay. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan shabakada The Sun, ayaaba iyadu soo qaadatay beddelka inuu noqon doono Southgate. Southgate inuu noqon doono beddelka ayayba qaateenba. Southgate waa mid ka mid a macalimiintii ugu liitay ee soo maray markaasi xulka qaranka waddanka Ingiriiska, xitaa kuwan guuleysan baan ka hadlaya, laakiin mana ahayn macalin u qalmay xulkan, inkastoo guulo qaarkood uu la gaaray, laakiin de ma ahayn macalin la dhihi kara u qalmay runtii. Sheekada ku saabsan Erik ten Hag iyo weliba wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyay waxaa ka mid ah ninkan isagu November intaan markaa la gaarin in lagu bedeli karaba ninkii ahaa Southgate. Marka mashruucii loo cusbooneysiiyey, xidigihii loo keenay, waxba iskama bedelin, hiya hiya baa la joogaa. Sheeko yaable iyo record yaable baan kaaga hayaa. Mohamed Salah garoonka Old Trafford wuxuu ku dhaliyey 10 gool Liverpool intuu ka tirsan yahay. Garoonkan waa garoon ay ku ciyaarta, maaha koox kale. Garoonkan waxaa iskale koox la yidhaahda Manchester United. Haddii uu garoonkan iska kaadarsan yahay, anaa kuu sheegaya. Marka garoonkan wuxuu dhacaa magaalada Manchester, waxaa ku ciyaarta koox casaan ah oo la baxay Shayaadiin alxumur ama shayaadiinta cascas, isla markaana in looga baqo darteed loogu bixiyo magacan. Shayaadiin ha lagu bixiyo ama cabsi cabsi ha lagu bixiyo ama ku kale ha lagu bixiyo, laakiin rekoorkan waa rekoor aada u qaraara, waan kuu sheegayo. Fiiri, Manchester United garoonkeeda Old Trafford Mohamed Salah wuxuu ku dhaliyay 10 gool. Waxaa kaa yaabinaya toddoba xidig baan kuu sheegi doonaa Manchester United 2 ilaa 3 xilciyaareed u ciyaarayay, haddana 10 gool garoonkooda aan ku dhalin. Waa kuu sheegaya. Alexis Sanchez saddex gool buu ku dhaliyay. Sanchez anagu waa idin ciyaaray hadda, meeqa xilciyaareed uu joogay? Meequu joogay min Mourinho ilaa iyo Solskjaer? Okay, qiilaa dhikeeni kartaa. Memphis Depay afar buu ku dhaliyay. Depay hadda cunuga hadda duq waa ka cunug soo yaraa soo qaadateen haddaa xasuusataan. Haddii kale Jadon Sancho meeqa saddex xilciyaareed la qaatay? Lix gool buu ku dhaliyey. Cavani toddoba gool buu ku dhaliyey. Højlund toddoba buu ku dhaliyey. Cunug waaba dadaalay Højlund hadduu yimid. Garnacho toddoba buu ku dhaliyey. Antony toddoba buu ku dhaliyey. Intaas xidigahaas dhammaan waxaa ka goolal badan Maxamed Salah oo 10 gool ku dhaliyey, mana ka tirsana kooxda. Yani maaha waxaa hadda aan idiin sheegayo. Waxaan kuu sheegayaa meeshan koox la yidhaahdo Barcelona ayaa jirta. Sanadkan waa cabsi cabsi, difaacaga gal haddaa mucaarad tahay, dadkan inay si kale u kufaan oo masiibo kale ay yeesha moogiyi. Oda la yidhaahdo Flick baa qabsada meeshan. Flickna waa cabsi cabsi. Haddaan kuu sheegaya, hadhow ma ii sheegin iyo maxaa anagu markii horena kuwa nola kaga digi waayo. Odagan weligiis waa lagu yaqaanaa cunug dha maaragtay xiita xiita ahaa oo shub laga dhigay iyo karoonihii ummaddii dhan tacbaan bay ahayd. Iyagu waxay ahaayeen kuwa shub ah, bir oo kale bay ahayn. Meeshii kale waa ka dhex baxayn Bayer iyo kooxdiisa. Hadda soo lagu maqno kulamada xulalka, waxaa arkaysaa markii lasoo noqonayo Pedri oo derbi ah, ku kaloo xiita xiita ahaa oo shub ah, mid kale oo ka waa yaa waa waxaas waa lagu yaqaanaa odagan. Waxaa lagu leeyahay Radio Catalonia waxaa markaas isagu sheegay Raphinha Wuxuu yidhi Barcelona markaan u wareegayay inaan la qabsado aad baan ugu dhibtooday buu yidhi. Weliba 6dii biloodii ugu horreysay aad buu xaal ku adkaa. Kadib koobka dunida soo wanaagsanaaday, bilowgii aad bay u adkayd. Weliba xitaa waxaan ku fakarayay inaan isaga tagaba kooxda. Xilaareedkan hadafkeenu waxa waaye buu yidhi ku guuleysiga wax kasta, horyaalow, Champions League, koob kasta waan ka qayb galayn. Haddaad badi Barcelona tahay waa inaad xadidadaa waxaad rabtay inaad ku guuleysato, haddii kale waa wareer. Odaygii Flick wuxuu yidhi ninkii ahaa Ansu Fati baa iisoo noqonay. Ansu Fati oo dhala ahaa aabadna lakaga dhigayo anagu balaaya nin ka dhacday. Oda Flick ma garanayo mucjisadiisu meeluu mucjiso kala iman doono oo cunugan ku toostoosin karo. Cunugan aad buu u dhibaatooday, cunugan lama amaanayn, cunugan mustawihiis aad buu u liitay, cunugan wax badan uu lahaa oo eeda baa jiray. Marka si kastay aataba canugu waa la eedeynayaa, canugu dhaawacyadiisu waa bateen, marka waa ku socon la'dahay. Markaas Barcelona sheeko kale baan kaaga hayaa. Barcelona waxay ku saxsaneyd inay iska diido Nico Williams. Nico Williams waxaa lagu leeyahay xilaareedkan wax goola ma dhalin, waxna ma caawin. Ha weli waa ku saxsaneyd baa la yidhi Barcelona markaa inay iska diido. Fiiri, shan gool buu ku lug leeyahy. Waa saa waaye ninkan shan gool afar kulan oo markaa liiga ah, hat-trick horta hal kulanaa la dhaliyey, ha laba kalena waa la caawiy, waad arkeysan. Weliba dee kulan baaba laga baxay waxaas oo dhan ba, kulamo kalena waa sii tuurtuurtay. Marka reer Barcelona waxay ku leeyihin Raphinha ba nooga fiican Nico, waa laga waa iska badbadisa baa la yidhi. Adiga Nico le tahayba Raphinha haysana anaga ciddi waxooda waa suuq geysanayaan. Marka ma arki doonaa Cristiano ninkii ahaa Mbappe markii isagu gool uu dhaliyey, laba gool, waa la wareystay. New accountkaaga goolash waa furatay, maxaa waaye baa la yidhi. New hadda ma waxaa rabtaa baa la yidhi inaad meesha dhan qabsatidba oo Ronaldaha cusub ma ku dhihi karnaa? Suga, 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 Ronaldo waa kanaa ku dayda buu yidhi, laakiin ma raba buu yidhi cadaadiskaas Ronaldo saarnaa ee kulankaas intaas dhalinayay, ani ma ka bixi kara buu yidhi, aniga waxaas ma ka bixi karo. Horta qofka cadaadis markuu ku yimaado dadku waxay ku kala duwan yihin siday uga falceliyaan. Ronaldo mid buu lahaa cajiibna ku ahaa, lagana sheekeyn doonaa intaad nolosha hadda ka dhima. Adkeysiga iyo isdhiibid la-aanta, ma aha shaksi isdhiiba Ronaldo, grinta iyo ruux iyo dagaal iyo isagaa loo dahay. Haddaba horta suuqa weli waa socdaa, ogtiin sooma Yurub lou ka xirmay. Angelo Gabriel wuxuu ku biiray naadiga Al Nasr Chelsea 23 milyan. Documentiga iyo wixiisa hadda la gabagabeynaya oo isku dhamaatay. Roma waxay qaadatay Hermoso, ninkii Leonardo ahaana Alhilaal buu ku biiray. Ogsonow Smalling Sacuudiga buu aaday, isaguna Feyxaa buu ku biiray, nadiga Feyxaa la yidhaahdo, halkaas buu isagu aaday. Osimhen caaw wakti dambe buu duulayaa, Istanbul buu u duulayaa. Waxaa leeyahay waa loan. Chelsea cid kasta waxay markaa dooneysaa 75 milyan, waa Napoli 75 milyan haliga sii bay leedahay. Cid kasta ha qaadato kan 75-na ma ku goynayo. Marka laacibku fiiri, marka laacibka lagaa iibsanayo farta ka saar kooxdu, ha isku dhejinin. Alvarez oo balaaye ahaa baa markaa la yidhi 90 milyan baa kaaga keena, miyaa qaado c kalsoonidaas la ima odaga Napoli iskale waa oda waalan oo madax adag ay adag tahay markaas in la fahmo. Marka waan arki doonaa Chelsea. Marka iyaduna waxaa leeyahay boorka ba iska jafaysa, iyaduna waan arki doona. Danilo Pereira Itixaad buu ku biiray, ayay shuba Itixaad ku biiray. Sidoo kale Maxamed Simakan nambarka saddexaad ee Alnasri baa loo xiray. Sacuudigu ilaa iyo waa u xoreysan yahay baryahan. Marka waan arki doonaa. Suuqu aada buu xiise u leeyahay weliba xitaa ogsoono Ajax Southampton baa xidiga markaas ay jirto inay ka qaadato. Olympiacos waxay qaadatay Willian, free agent bay u qaadatay markaasi.
Mendy, Aurelien Tchouameni labadu waa dhaawacmeen oo xulka Faransiisku way ka dhaawacmeen. Marka waan arki doonaa. Joe Costa, Itifaaq ayaa qaadatay Sacuudigu. War ilmihii dhan way qaadatay Sacuudigu. Itixaad waxay ka shaqeynaysaa Steven Bergwijn iyo Galeno, labada saxiiba. Marka Itixaad baa la waxa waaye waxba isku tutoosinaysaa. Waan arki doonaa. Sii share garaya, saaxiibadna wadaag.